Wakiilada beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo kala hadlaya xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee maalmahan ka taagan Villa Soomaaliya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo is-hortaagay banaanbax lagu taageerayay ra'iisul wasaare Roble oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waa intee kalsoonida lagu qabi karo warbixinta hay'adda NISA ee xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow? Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali iyo madaxweynihii hore ee Puntland oo safar dhulka ugu ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya oo kasoo jeeda Puntland oo goordhow gaaray magaalada Boosaaso.
Dowladaha Maraykanka iyo Kenya oo ka wada hadlay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 29-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali, waxaana warkeena soo saaray Xasan Maxamed Xuseen.
Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay maanta wadahadal dhanka Zoomka ah la yeelanayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inay kala hadli doonaan xiisadaha siyaasadeed ee u dambeeyey ee uu dalku galay maalmihii lasoo dhaafay, khilaafka kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha Roble iyo sidii xiisadda taagan loo dejin lahaa. Beesha caalamka ayaa horey u taageertay shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu dardargelinayo doorashooyinka laguna saxayo habraacyada doorashada. Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya labada mas'uul ee ugu sarreeya dalka, iyada oo ilaa hadda aan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya labadooda. 27-ka bishan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu ciidamo duldhigeeyey xafiiska ra'iisul wasaare Roble, taasi oo keentay in hakad uu galo dhaqdhaqaaqii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay markaasi ka dambeeyena waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya labada mas'uul.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa is hortaagay banaanbax lagu taageerayay ra'iisul wasaare Rooble oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Hanad Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Waa dhawaqa iyo halheeska boqolaal banaanbaxyaal ah oo maanta iskugu soo baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka soo horjeeda madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxan oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu taageerayay ra'iisul wasaare Rooble, iyadoona ay ka qayb qaateen siyaasiyiin, dhalinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxyaashan ayaa watay boorar ay ku xidhan yihiin halhayse ay ka mid yihiin "Afgembi maya doorashaha." Banaanbaxa ayaana si gaara waxa uga dhacay xaafadaha Banaadir iyo Sebiano iyo sidoo kale waddada dheer ee Makal Mukarama. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana rasaas ku fura banaanbaxyaasha, iyagoona dhowr markii la ceeriyey. Banaanbaxan ayaana kaga duwanaa banaanbaxyaashii hore inuu ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen siyaasiyiin ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo taageersan ra'iisul wasaare Rooble. Waa kan xildhibaan Axmed Macalfiqi iyo qaar kale oo ka mid ah banaanbaxyaasha maanta oo la hadlay warbaahinta. Waxay shaaca ka qaadeen inay taageersan yihiin ra'iisul wasaare Rooble, sidoo kalena ay ka soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuusan doorasho rabin.
U taagannahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mida baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Diseembar 2021. Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuurigaa inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee gurracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirrada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkani. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan Iyo doorashada uu diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday, iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado, in laga hor yimaado oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Afduubka xooga baahsan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayo sharciga waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baaba'shay, miduu qabri u diray, miduu tahriibiyey. Maxamed Cabdulaahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. Maxamed Cabdulaahi waxaan ku leenahay fillada ka soo bax. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu banaanbaxayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan u banaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid. Heshiiskii 17 September adiga ayaa jebiyey. Waan ku ognahay fillada wax shaqa ah kama haysid. Shaqada keliya oo aad qabatay waa laba soo bax oo aad samaysay. Shaqada waxaan ku ognahay ra'iisul wasaare Rooble. Rooble ayaan ku ognahay shaqada. Waxaan rabnaa in shaqadaas lagaa guto, waajibka shaqo ay dadkaas gutaan. Maxay ahayd toole? Ma rabna annaka, maxay ahayd toole, in doorasho la'aan waddankaa ka dhaco. Dhallinyaraan nahnay, mustaqbalaan leenahnay. Waxaan u harjadayno oo u halgamayno oon banaanbaxaan u soo abaabulnay waxay tahay in aan rabno Maxamed Cabdulaahi ow qori isku dhiibka inuuna soo gaaro. Aniga hadduu isoo gaaro aan kuwa iga dambeeya jaanis u sii siiyo oo isoo gaaro. Laakiin haddaa adigii rabto inaad 5 sano kabacdi afduub aan ugu haysato, annaka afduub dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ra'iisul wasaarahaan la hadlaayaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlaayaa. Ra'iisul wasaare, garbahaadaa la joogaa. Waddankasta waxa lagu badbaadin karo waa doorasho. Doorasho xor iyo xalaalahaan raadinaynaa. Doorashada aan sugaynay oo hore aan uga niyad jabsanayn oo ah qof dooran inaan sugno, qof dooran inaan sugno, haddana ayadi in la sii cuuryaamiyo, ra'iisul wasaare, ma aqbali karno. Ra'iisul wasaare, taariikh baa qormayso. Ra'iisul wasaare, taariikh baa qormayso. Ra'iisul wasaare, qabowga iska dhaaf. Ra'iisul wasaare, qabowga iska dhaaf. Waxaa la marayaa in adigii xafiiskaada shaqada taangi lagu hor jarto, wiil yar uu taangi ku hor jarto. Saxna ma ahan, ra'iisul wasaare. Sax ma ahan, ra'iisul wasaare. Sax ma ahan, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, dadkan ayagoo Etoobiyaan intaasoo kun ah ay joogaan ayay bannaanka soo istaagi jireen. Bannaanka iyo qorraxda waxaan u taagannahay noo soo istaagana maadan dhihin. Waxa waaye inaan muujino inaan lagu afduubi karin. Ra'iisul wasaare, dhiig isku yaal. Farmaajo dhinac iiga baxdheh. Farmaajo waa in caalamka iyo wuxuu wax ka maqla fillada laga soo saaro. Farmaajo, fillada ka soo bax.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isku soo hanuuniyo, isjeclaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha xil mudaxileedkiisu dhammaaday inuu Ilaahay xaqa tuso.
Khilaafka siyaasadeed ee dalka ee haatan u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa maraya meel xun, waxaana haatan socda abaabulka iyo sidoo kale kulmo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafkan. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuusan rabin doorasho, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin ra'iisul wasaare Rooble oo loo igmaday inuu hogaamiyo arrimaha doorashooyinka dalka.
Dhinaca kalena, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa ka hadlay dibadbixii ciidamada booliisku ay kala eryeen. Waxa uuna yidhi: waxa ay soo gaartay cabasho ah in hay'adaha amniga, gaar ahaan booliisku dalka, waxyeelo ay u geysteen mas'uuliyiin iyo shacab ka qaybgalaya isu soo bax nabadeed, waxaana lagu sameyn doonaa baaritaan sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur.
28-kii bishan ayay ahayd markii wasaaradda amniga gudaha ay ka dalbatay hay'adda NISA inay warbixin buuxda ka bixiyaan arrinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali, iyadoo isla 28-ka bishan hay'adda NISA ay arrintaasi ka soo jawaabtay. Haddaba waa sidee kalsoonida lagu qabi karo warbixinta hay'adda NISA ee xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow? Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo in ka badan 3 sano u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda NISA, ayaan weli la soo taagin wax maxkamad ah. Mukhtaar Robow oo kooxda Al-Shabaab ka baxay bishii Agosto sannadkii 2017-kii ayaa sannadkii xigay ee 2018-kii ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya waxay ka soo xidheen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, xilligaasi oo uu isku diyaarinayay inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Xariga Mukhtaar Robow waxaa ka dhashay rabshado ay ku dhinteen 15 qof oo shacab ah oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa xarigiisa ka dhashay cambaarayn xoog leh oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi waxa uu weli u xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo aan maxkamad la soo taagin. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa 28-kii Disembar ee sanadkan faray kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiirta xaaladda Mukhtaar Roobow. Wasiirka amniga ayaa sheegay in cabasho ay ka soo gaartay ehlada Abuumansuur, sidoo kalena ay dalbanayaan cadaalad maadaama uu muddo dheer u xidhan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ka soo jawaabtay codsigii wasiirka amniga, waxayna hay-addu warbixin ka soo saartay xaaladda Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo 3 sano ah maxkamad la'aan u xidhan NISA. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA oo uu ku saxiixan yahay agaasimaha ku-meelgaarka ah Yaasiin Farey ayaa lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu leeyahay dhakhaatiir si joogto ah ula socoto xaaladdiisa caafimaad, qoyskiisuna ay joogto u arkaan oo lagu hayo guri ammaan ah. Waxay sidoo kale hay-addu sheegtay in sababta uu Roobow u xidhan yahay ay tahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab, islamarkaana uusan buuxin shuruudaha looga baahnaa dadka ka soo baxaya kooxdaasi ee isku soo dhiibayo dowladda. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sannadkii 2017-kii shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sharaxay sababta uu uga baxay kooxda Al-Shabaab.
Anigoo ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaac.
Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waraysi uu siiyey VOA 24-kii Oktoobar ee sannadkan waxa uu ku sheegay in uu u afduuban yahay dowladda federaalka, amnigiisa uu halis ku jiro, xaaladdiisa caafimaadna aysan wanaagsanayn, sidoo kalena uu ka waayey dowladda xuquuqdii aas-aasiga ahayd ee uu lahaa.
Ayaa la isoo afduubtay, ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq ulahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karo oon fursadaan helo in aan sheego. Waxa weeyaan, waxaa la i keenay Muqdisho 6 bilood xafiiska hay-adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa korkayga isku xabadeeyey oo korkayga nin lagu dilay bedelay oo guri kale i keeneen. Isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Dhinaca kale, Brofesor Maxamed Xuseen Ciise ayaan hordhignay su'aasha ah: sidee ayaa loogu kalsoonaan karaa warqadda ka soo baxday taliska NISA, maadaama Mukhtaar Roobow uu horay u sheegay in amnigiisa iyo caafimaadkiisaba uu halis ku jiro?
Yani hadda hay-adda macnaha ninkaa odayga waxbuu sheegay, reerkoysana waxbay andacoonayaan. Warqadanna waxay tilmaamaysaa amnigiisana inuu sugan yahay, bal lacag xoog badan inay bishii uga baxdo hay-adda amni sugistiisa iyo noloshiisii kale inuu uga baxdo, noloshiisii inay dabiici tahay, inuu wax barto, waxyaalo badan baa ku qoran. Marka macluumaadkaa ku qoran waxaa u baahan kartaa in la hubsado. Wasaaradda amnigana xaq waxay u leedahay, awoodna u leedahay in ay baaritaan ku samayso ama yacni ay soo hubsato oo soo fiiriso oo wasaaraddii Hawsheedii ama mataqaana samaynaysay. Marka taa oo kale waxyaalahan waxay u baahan tahay in la hubiyo, la fiiriyo noloshiisii. Hadda marka waxa ay uu sheegay, hay-addu sheegtay, hadday okay tahay waa la arkayaa. Dhinaca hubninka iyo faahfaahinta ayaa dhici karta, laakiin ilaa xadkan tallaabadii loo baahnaa hay-addu anu waxay ila tahay way qaaday, laakiin wixii ka dambeeya waxaa laga sugayaa wasaaradda amniga inay faahfaahin ka dalbato ama in ay yani u dirto hubsasho oo ay u dirto waxyaalahan kusoo arooray warqadatan in la hubiyo oo loo diro meeshii, yani goobtii lagu hayay loo diro.
Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ka hor inta aysan xidhin baasaboor diblomaasi ah oo uu ugu safray waddamo kala duwan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa safar dhulka ah uga ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa iyaguna waxay gaareen Boosaaso. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaan ka wareysanay.
Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka ambabaxay siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii hore ee Puntland. Waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga Puntland, taasi oo ay u tegayaan xalinta khilaafaadkii soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hore ee xilka laga qaaday Maxamuud Cusmaan Diyaano, oo diiday inuu xilkaasi wareejiyo. Marka waxaa uga sii horeeya iyaga laftigooda siyaasiyi, waxaa uga sii horeeya ismada dhaqanka oo markaas iyaguna xaggaasi kasii wada kulamo ay la qaadanayaan agaasimihii hore ee xilkaas laga qaaday si arrintan xal loogu soo dhameeyo. Balse siyaasiyiintan marka ay tagaan magaalada Boosaaso ilaa galabta, waxaa markaasi la filayaa in ay kulamo kala duwan ay markiiba la qaataan ismada dhaqanka, shacabka sidoo kale inay la hadlaan, in arrintaasi si xal looga gaari lahaa ay awalba u taagnaayeen ay markaas usii dardargeliyaan. Sidoo kale Xasan, waxaa jirta in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay kasoo baxayaan xildhibaano baarlamaankii 11aad ah oo deegaanada Puntland Soomaaliya ku mateli jiray, kuwaasoo laftigooda la filayo inay magaalada Boosaaso tagaan oo iyana u socdaan sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa oo ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Marka magaalada Boosaaso ayaad moodaa in hadda ay isugu tageen dhammaanba siyaasiyiinta reer Puntland intooda waaweyn iyo weliba sidoo kale ismada dhaqanka intoodii badnayd. Arrintaasi oo xoog aada u fara badan lahayd oo dagaal sababtay oo dhimasho iyo dhaawac sababtay oo khilaafkeeda xoognaaday oo muddo bil ah uu hadda soconayo, ayaa waxaa la doonayaa sidii in xal laga gaaro oo ay siyaasiyiinta iyo ismada dhaqanka o dhan ba isugu wada tagaan.